Faneedka Fest Horn ee sanadka 2007 waxa uu soo booqday iibgelinta albumkan cusub ee uu soo shaacbixiyey fanaanka dhalinta reer Jabuuti Cawaale Aadan Cawaale Casri, albumkaasoo Cawaale ugu magacdaray Asli. Madaxweynaha dalka ayaa hambaliyeeyey fanaankaasi dadaalka uu wado. Waraysi lala yeeshay Cawaale Aadan Cawaale Casri waxa uu sharaxay albumkani cusub in uu la magac baxay Asli, waxaana uu sheegay in abwaaniinta qayb weyn ka qaatay hirgelinta albumkani cusub uu kamid yahay weriye Maxamed Cumar Buux oo kamid ah suxufiyiinta idaacadda Jabuuti.
Kooban yahay DVD oo waatan qaybta DVD-gu iyo wuxuu kaloo ka kala kooban yahay audio. Marka waa Waa maqalkii ahaa audiogu, DVD-guna waa daawashadii.
Waa maqalkiisa.
Waa kan DVD-gu, waa kan audio.
Albumkaaga markaa magaciisa?
Asli baa la dhahdaa, Asli baa la dhahdaa, sida ku qoranba Asli baa la dhahdaa. Maantana hadda alxamdulillahi rabbil caalamiin waxaan la kulanay madaxweynihii oo xabadii u horreysay naga qaatay noona inoogereeyey. Dhawaan insha Allahu tacala waan dhigi doonaa fideoyada say dadku uga heli karaan. Sababta jirna.
Awal waxaad nooga sheekeysaa albumkaaga waxaa ku jira, inta ay soo leeyihiin, ciddii kula samaysay.
Wallahi waxaa ku jira 8 heesood oo daawasha ayaa ku jira. Marka sideedda heesood waxaa kala sameeyey abwaano kala duwan, ay kamid yihiin Faarax Libaax, kamid yihiin Maxamed Cumar oo idinka nala shaqeeya, kamid yihiin Cabdiraxmaan in la yidhahdo Buusaanku magac dheer, abwaano badan oo caynkaas oo kale, nin dubleeye la yidhahda jiray isagna Maxamed Cawaale, laaxinada Boosiis yaalle, Daawud Cali uu nagala qayb galay, Axmed Cali uu tumay, anna waan ku heesaday.
Waxaad nooga sheegtaa Asli albumkaaga maxaad ugu bixisay?
Asli de waxaa la yidhahda waxaan dhiman baa la yidhahdaa originaalka. Marka hees Asli la yidhahdaa ku jira. Marka heeska anoo magacii ka dheeganaya ayaan haddana uga dhigay nacam si uu waxaan dhiman yahay oo kale ayaan u qaatay.
Waxaad nooga sheekaysa intii bilood ay kaa qaatay shaqadan albumkan.
Wallahi waxaan bilownay shaqada xafidaadii heesaha ilaa duubistii ilaa maa uu videogii ilaa maa markaan Shiinaha u dirnay ee lagu soo sameynayay waxay qaadatay sanad iyo 3 bilood.
Sanad iyo 3 bilood.
Sanad iyo 3 bilood ay qaadatay.
Markaa mashiinaha loo diray, bal nooga yar waran arrinta.
Ha, Shiinaha lagu soo sameeyey. Annaga xaggan waxaan ku duubnay videogii, waan dirnay, Shiinaha la geeyey, Shiinaha lagu soo bixiyey, Shiinaha lagu soo sawiray, Shiinaha lagu soo hagaajiyey. Waxaa lagu soo sameeyey 40,000 oo xabadood ayaa laga soo dhigay. Marka waxay yimaadeen Ramadaankii dhowr cisho ka hor ay yimaadeen.
Maxaad bal maanta dadweynahaad ku oran lahayd adoo fursadan ka faa'iidaysanaya, Cawaale?
Waxaan odhan lahaa dadweynaha aad bay u mahadsan yihiin siday fankayga kor u qaadeen, waayo iyaga ayaa nagu dhiirigeliyay inaan hawshan galno. Waxaan leenahayna waxaa aad iyo aad u mahadsan madaxweynaha isaguna oo qeyb weyn maanta ka qaatay hawshaydan. Insha Allahna dadka dhow dhawaan baan usoo bandhigi doonaa.
Cawaale Aadan Cawaale Casri oo soo shaacbixiyay albumka cusub ee Asli oo u waramayey Zaynab Maxamed oo kamid ah suxufiyiinta idaacadda Jabuuti.